Nin baan jeclaa, waa idiin sheegay, nin baan jeclaa noloshayda, ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa. Allaha u naxariista, janna fardowse Allah ka macsuumo. Carada iyo masayrkii i dhibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabin.
Cuqubay la qeylinaysa, ilaan qofta cuquba unbaa ka qeylinaysa. Axmedow, Axmedow, ninkii cuqubada ay ka gashay iyo dembiga ka gashay ka dhex qeylinaysa ilaan.
Maamadan sida aa wada garanaysaan, maamadii Axmedow Axmedow nagu waashay ayay ahayd, balse sidaasay tahay maanta ebtelo kale ayaa soo dhacday. Ninkan aa ujeedaan Cabdikariin ayaa la dhahaa, waa odageeda, iyada ayuu qabaa, 15 caruur ayay u dhashay. Sida aa soo aragteenna, maama Hodan waxayba sii taagan tahabo 15-ka caruura waxa layga dhala waxay ahayd maxlal. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, qof weyn oo caqligiisa wax kala saari karo, bal sidee looga dhaadhici karaa 15 caruura ayaa waxaa laygaga dhalay qaab, ma aragtay, maxlal ah? Waa la dhihi karaa halka cunug ee ugu horreeya, habeenka ugu horreeya ayuu caloosheeda ku dhinto, sidaas ayaan maxlal ku dhala, waa la dhihi karaa. Balse 15 cunug, labana ee u saqiirtay, 13-na ay joogto, bal sidee loo dhihi karaa maxlal ayay ku dhasheen? Mideeda kale, ebtalada jirtaa waxay tahay gamban mayso. Waxay leedahay ninkaan in waxaan u guursado wax jeceela uma qabin. Qofaada jeceyl u qabin 15 caruura sideebuu kaaga dhala waayahay? Ebtalada jirta haddana waxay sii tahay ninkii odaga ahaa kansar ayaa haayo, saasay tahay aad tacadi fara badan ayay u geysatay. Waxaa la leeyahay taa kaaga sii daran, caruur asiga oo dhalay oo kan ugu weyn uu yahay 25 jir ilaa iyo 30 jir ayaa magaalada Canada la degan. Bal ka waran ninkii waalidkiisii asiga oo nool yahay sidaas magaalada uu degan yahay ugu rafaadsan yahay haddana ku fiirsanayo? Bal ka waran, Ilaahay kugu dhaarshiya. Dad fara badan haddaad fiirsato social mediaha ka cabaado, sida gabadhan lagu magacaabo Caaisha iyo oo caruurteeda laga qaata dhehaysa, iyo dad fara badan oo arag haddaad aragto, adiga un waa waxay ayaga soo tacbadeen. Waa qof waalidkiisii asiga dhibaato u geystay ama qof asiga waalidkiisii dhib u geystay, waa adiga uun miro ay beerteen. Marka Ilaahan kugu dhaarshaye, ninka aabbihiisa oo sidaasa oo 60 iyo dhowr jira oo rafaadkaa ku jira oo qabowgaa dhex taagan aan u jixin jixin, bal owlaadu asiga dhalay goormay u jixin jixayn? Ilaahan kugu dhaarshaye. Maama Hodan ninkan markii uu guursanayay way ka qarisay oo ma ayba dhihinba, maaragtay, aniga maaragtay nin kalan hore usoo guursaday. Taa waxaa kaaga sii daran ninkii asiga haddana ilma adeero waayo, laba isla dhalataa kala dhashay ayaa lagu leeyahay. Ninkan markuu gabadha soo furay, Axmedkan hadda ay ku waalan tahay ee mar walba sheegi jirtay, midaada kale haddana sii gambamayso, waxayba taagan tahabow Hodan mid qabriguu u jiraa, midna waa kanaa uu hadda u waalan yahay oo qashinka aruurinaya, kuwo kalena jidkay kusoo jiraanoo waa sii waali doonaa camal. Bal soo dhawaada, hadalka idinku dheereen maayo saaxiibyaal, muuqaalkan ayaan isla fiirinaynaa. Aniga horta waan soo yaabay, meeshan waxa ka jira qiso waa dhaafeen, waa qisayaal, waa wax cibro qaadasho mudan waa. Bal soo dhawaada, muuqaaladan ayaan isla fiiri doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysay ana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noo qurxi, asxaab fara badan si uu gaaro. Saaxiib yaal, mahadsantihiin, 10,000 oo subscribe na gaarsiiya, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Bal meeshaan maxaa ka taagan? Ila daawada, idinkaa yaabi doontiin.
Sheegaysaa 15 buu kaa dhalay, anaad noq ii qiiroonaysaa been been. Hodan.
Waa kaa taal bixinaya.
Hodan, aniga been hagii sheegin. Gabdhaha waa idin taageeraa, waa idin jeclahay, laakiin been ima sheegi kartid.
Degan ii dhegayso. Aniga si degan ii dhegayso, anaa kaa taal bixinaya. May maqlaysaa?
Ha.
Aniga nin baan jeclaa, waa idiin sheegay, nin baan jeclaa noloshayda, ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa. Allaha u naxariista, janna fardowse Allah ka macsuumo. Carada iyo masayrkii i dhibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabin. Nafsiga aniga waxaa la yidhi god ayaan aqonin, haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa ma ogid. Godkan anigu maalintaas u qoday Axmed anigaa ku dhacay, aan ku dhacee. Maalin walba waxaan raadin jiray sanad kasta iyo bil kasta inaan iska furo dalqadayga ka qaata. Ragga Soomaaliyeed waa taqaanaa, markaa tiraahda ninkaan ma raba alla iga furo, waxay kuleeyihin ilmihiisa u dhig. Aniguna ilmahayga inaanoo nool oo nafti igu jirta inaan dhigo go'aankayga ma ahayn. Inaan naagaa dhalan ilmahayga dhamarkeeda dharbaaxda ama taabatana go'aankayga ma ahayn. 20-kaas sano intaan Canada imaanayay waxay calooshaydu habeen walba saasay isku jiiraysay, saasay isku cunaysay, saasay isku majiiraysay. Habeen Alla keeno cil iyo calool xumo iyo caraan ku dhammaystay si aan ilmahaygana u badbaadiyo, naftaydana u badbaadiyaan, usoo taariibo Canada u imaad. Canada maalintuu Alla i keenana booliiskii Canadaan u dhiibay. Jeel anaa geeyey, booliiskii Canadana anaa u dhiibay. Hadduu hadda idaaji waayana ood hadda iday weysaan, booliiskii Canada waa kan gacmo furan bay saa igu soo dhawoonay. Wallahi intaa booliiskii Canada geeyaan Canada oo dhan ka talxiilaya oon Afrika geynaya. Waa kuu sheegay miya anigu naagta la abiyuusayo?
Dhegeyso, dhegeyso.
Anigu naagta la abiyuusayo.
Hadalka aniga ku dhegeysan, laakiin adiga ma dhegeysan kartid. Dhibaatada iyaga kaa haysata waxaa weeye marka aan aniga hadlayo waa ka soo boodaysaa. Xanaaqiyaa kaa tambadiyey, Ciilkii baa kaa tambadiyey, anaa il doonaysa. Dhegeyso, marka hore Hodan Tahliil, markaad maxlal ku fikirtay inaad nin maxlalato ayaad adiga sino ku dhacday. Dulmi baad samaysay markii aad ku fikirtay inaad qof khiyaanto, aad ninkan ku maxlalato oon diinta ogolayn, inaad ku fikirayso adoo maskaxda qabto nin ku maxlalo inay xaaraan tahay, maxlalkan aad og tahay, ayaad ku dhacday sino. Hase yeeshee
Because aniga ma jeclan abateedna maan xaarana ma ahayn.
No. No, sino waaye, sino waaye, sino waaye, sino waaye. Dhibka meesha ka socdaas wey.
Isug, labadii nin Boosaasay isugu yimaadeen, waa isdileen, waa isgaraaceen, naftay iska qaadeen. Cabdikariim ifur kuma rabaan kura, habeen kuma raba, maalin kuma raba, ifur. Waa diida, kooladaadday ugu noqdo, tolkoo dhan baa isugu kaaya yimid, harti siday u dhantaa isugu kaaya timid. War ninkaan ma rabaa halayga furaan ku er, ma fahantay? Raggii 20 nin waxay igu dhaheen labadan nin waa isdilaysa Hodanay, hadday labadan nin isdilaan adaa isku dilay Hodanay, ee labadan nin kala masaafuri. Waan soo masaafuriyey si aanan dhagar walaal u gelin, dhiig walaal u gelin. Axmedood aad u jeclahayn uuna waxna dilin, asigana la dilanin. Waan soo haajiray. Markaan soo haajiro Kanada imaadan, inta anigu nolosheyda waxaan baadigoobiya 20-kaa sano one day inaan xorriyad ka qaato iska furo, one day inaan xorriyad madax bannaan qaato oon iska furo. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisii awoodiisayda awlaadaanu ku timid. Hase ahaatee noloshayda lagama yaabo ninkii dhabankayga dhirbaaxay, anigoo Hodman Star ah oo aabbahay noloshayda uuna dhirbaaxay, ninkii dhabankayga dhirbaaxay noloshayda ma cafiyo, Ilaahayna ma cafiyo, ma cafin doono, Ilaahayna ma cafiyo.
Hodan Tahliil Diini, qaladka oo dhan adaa lahayd, waana qirtay. Waxaad caawa u ooyeyso ood aniga rabto inaan kuu garab siiyo waxaa weeye inaad iga iibiso.
Garabkaan kaaga baana maxay tahay?
Dhegayso.
Daar Cali, maxay tahay garabkaan kaaga
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Hodan Tahliil maanta ku dhegaysaa, dhegayso, hayga daba qayni, dhegayso. Hodan, waxaad rabtaa inaad tidhaahdo ninkan aniga ma jeclayn, Axmed baan jeclaa, waa inaan ku maxlashaan rabay, markii dambena kooladaandayba u noqon. Soo kooladaanday kugu noqon waaye? Muxuu kugu noqon waaye? Ninka naagu ka helay, wuu ka heli karaa, waa bini aadan, wuu ku guursaday. Yaa ma waxaad iga dhaadhicine?
Daar Calooley.
Dhegayso, ma waxaad iga dhaadhicine? Ma waxaad iga dhaadhicine? Hodan, Hodan, dhegayso, ma waxaad iga dhaadhicine? Dhegayso.
Daar Cali, wada hadlaynaa.
Ninka Dhegayso horta, ani dhegayso, hadalkaygaa dhamaysto.
Idhegayso.
Afmishaara tahay.
Inayna jeclaan.
Afmishaara tahay.
Inayna jeclaan ma qabi karo.
Dhegayso marka hore.
Ma qabi karo gabadh inayna rabin oo inay jeclayn ma qabi karo.
Okay. Dhegayso, markaba Fiiri Hodan, Hodan Tahliil, Hodmanay, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa ninkan waxaan rabay inaan isaga dhadhaqdo, ku maxlasho, iska tuuro, marka kooladaandiisa uu igu noqon karaa?
Waa say u nacday.
Muxuu kuu noqon waaye ninkii adaa la seexatay? Hadduu kaa helno kooladaandii kugu noqona, muxuu kuu noqon waaye?
Daar Calooleyow.
Fiiri dulmiga Dulmi.
Daar Calisow. Calooshaada weyn, calooshaada weyn ha ku aqli noqonine. Inta gabar la abayuusay, inta gabar ilmaha laga qaatay, nin la iska celiyay, abayuuskiisa la diido la iska celiyay baa u naclaynaysa idinkoo reer ninkaan waa la abayuusay, aabba waayo, banaankaa la istaajiyay, kanaa la yeelay, kaataa la yeelay. Asxaan baanu sameeyeyba.
Dhegayso.
Booliiskii Kanada inta u dhiibay Afrika.
Ma dukataa? Ma dukataa?
Asxaan badan baanu sameeyey.
Ma dukataa? Salaada ma dukataa?
Salaada Allah igu leh, maadaa igu leh.
Ma dukataan ku weydiiyey su-aashaas, hanoo qabqabayn.
Tukan waayo.
Okay, dhegayso.
Saan u tukan waa qof islaam.
Fiiri, fiiri.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu mulku lahu xamdi xayu muutu huwa calaa kulli shayin qadiir.
Saa u akhrinaysa Qur-aanka qalad waa, dhegeyso.
Walaa quwwata illa billah. Ilaahay wuxuu i
Saa u akhrinaysaa qalada, dhegeyso, dhegeyso. Saa u akhrinaysaa qalad waa.
Ilaahay wuxuu i faray inaan xorriyad ku noolaado.
Dhegeyso.
Xorriyad aan jeclo.
Fiiri.
Calan cad oo Kanada ii taagan.
Hodmanay, Hodmanay.
Aniga iyo gabdhuba waa inaan rag iska celinaa.
Hodmanay.
Inaan rag abayuus dhalay weeye, rag Soomaaliyeed waa inaan iska celinaa.
Hodmanay.
Raggaa Soomaaliyeedba.
Hodmanay, dhegeyso. Hodmanay, aan runta ku sheegaya, aniga walaasheed tahay, mana ku caayayo, run baan ku sheegay. Sinaad ku dhacday sino.
Habartaabaa sina ku dhacday, sina aniga kuma
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ku fikir, haddaad tiri maxlal, Haddaad maxlal aad sheegto tiri ninkaa ma rabin inaan ku maxlashaan rabin.
Sina ku dhacday baan ku iri. Hooyadaabaa sinaysato.
Sino, Sino iyo xaaraan baad ku dhex jirtaa.
kugu dhashay. Sina kugu dhashay, Daara.
Waxaana kuu sheegayaa
Adiga hooyadii ku dhashaa sina kugu dhashay.
Fiiri, waxaana kuu sheegayaa waxa maanta aad samaynayso adigii ilmahaaga waa idinku go'an yihiin. Waxa aad maanta ku samaynayso qofka waayeelka ah.
Habartaa ay ka go'antaa habartaa.
Dhegeyso.
Abdaloolow, tuugso tuugsiga halkaas kula socdo.
Dhaqan midgaanna waa leedahay, dhaqan midgaan waa dhaqankaan maba ahaba, dhaqan Soomaalid ma aha, dhaqan midgaan wey. Adaana marka hore xaaraanta ugu tala gashay, runan kuu sheegaya.
Meeqaad gabar kubsateen, meeqaad gabar disheen, meeqaad gabar meeqaad gabar
Waxaad ka shaqaysan doqonnimo wey, doqonnimo. Macsalaama, bye bye bye. Bastaradii wax doqonnimo ah iyo xaaraan bay meesha la taaganta.
Bal Ilaahan kugu dhaarshay, ka waran, waxayba taagan tahay ninkaan ani ninkii hore care aan u qabay iyo xanaaq aan u qabay dartiis ayaan u guursaday moogiyo maba guursa lahaynba, maxlal ayaan ka rabay. Bal muuqaalkeen intaasoo ku egyahay, saaxib yaal, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. 10,000 oo subscribe na gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.